War soo dhawaada asxaabteeda. Arsenal oo soo bandhigtay goolhaye Kepa, muxuu ka yiri soo biiristiisa Arsenal? Xidig kale ninkii Madueke ayay mar kale ka doonatay kooxda Arsenal Chelsea. Hadda waa Madueke ayay ku laabatay Arsenal. Arrintaasna maxaa kasoo cusboonaaday? Ninkii Diego Leon oo Manchester usoo duulay, wacadna ku maray booskiisa in uu ka dhacsan doono ninkii Dorgu ahaa. Sidoo kale Bayern Munich oo labo xidig oo Ingiriiska midkood qaadan doonto oo garab ah, Rashford mise ninkii Luis Diaz ahaa. Liverpool iyo Elliott oo kala tegayo. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah arrintii Mbeumo oo war weyn kasoo kordhay, warar badan, ninkii Jamaal Musiala oo number 10 gacanta loo gelinayo. Wax badan oo ciyaarahan rabaa inaan ka hadlo. Ila joog, videogan dhameyso, like-ta saar, subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Wadada 70,000 aan ku soconaa. Asxaabteeda, soo dhawaada, iina share gareeya. Arsenal ayaa soo bandhigtay goolhaye Kepa. Ninkan goolhaye nasiib badan waa horta. Arsenal gacantay ku dhigeen, inkastoo Chelsea oo ku fashilmay. 5 milyan ay ninkan kusoo qaateen. Maanta official loo soo bandhigay. Ninkan wuxuu leeyahay: aniga sanadahanba Arsenal ishan ku hay horumarka ay sameynaysay, sida horyaalka sanadihii ugu dambeey ee ugu dhawaaneysay. Wuxuu leeyahay aniga aad ba iisoo jiidatay kooxda Arsenal iyo horumarka iyo sida ay kor ugu kaceysoo leeyahay kooxdan. Garoonka Emirates oo aad iisoo jiitay quruxdiis. Ninka wax badan oo ka hadlay, waa ku faraxsan oo yiri inaan Arsenal kusoo biiro. Marka ninkan waxa waaye wuxuu keed u geli doonaa goolhayaha koowaad ee Reina kooxda Arsenal, wuuna ku faraxsan yahay inuu keed u galo. Marka Arsenal sanadkan nin kastaba booskiisa nin baa laga korkeenaya, maxaa yeelay Arsenal xidigo badan way kusoo dhibtootay Premier League. Xidigii dhaawacma booskiis ma hayso, laakiin hadda way kasii baaraadegaysaa oo laacib kastaba waxay rabtaa inay bedelkiisa keento garoonka Emirates. Sidoo kale kooxda Arsenal haddaan kusii wadno sheekadeena, Arsenal ayaa Chelsea mar kale ku laabanaysaa lagu leeyahay. Arrintii Madueke ayay dib u furtay mar kale Arsenal. Ninkan garabka ka ciyaara ee u dhashay Faransiiska ayay rabtaa Arsenal inay haddana soo qaadato. Xidigan waxaa la leeyahay Chelsea boos joogto ah kama heli doono, maadaama hadda xidig garab soo galay, sidoo kale weerar ay soo qaateen, garbo badan ee meesha buuxaan. Marka ninkan plan B ayuu u noqon doonaa Chelsea hadduu sii jooga xataa, laakiin asiga ma rabaa la leeyahay inuu keed sii galo, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Chelsea inuu iskaga tago. Marka ninkan bedel fiican ay u arkaan kooxda Arsenal, ninkii Gabriel Martinelli mise Saka boosaskooda inuu ku bedelan karo ninkan. Marka Chelsea waxay rabaan mar kale inay kasoo sasabtaan laacibkan ee gacanta ku dhigaan. Marka Arsenal sheekadeeda waa rabnaa, qorshe iyo maskaxay u bedeleen, degdegii iyo fudeedkii waa iska dhaafeen. Marka arrintaa Madueke hadday Arsenal gacanta ku dhigto, waxa waaye Arsenal suuqeeda waa shidan yahay. Marka sidoo kale Manchester United haddaa u weecano, ninkii Diego Leon ahaa ayaa kusoo wajahan kooxda Manchester United. Xidigan Manchester u gadnaa, u dhashay wadankan Latin ka imaanayo Uruguay, laacibkan waxaa lagu leeyahay Manchester United haddadaan kula hadlaya saacadan ninkan wuxuu usoo duulayaa England si oo Manchester United ugu biiro, Uruguay aan dhehe. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu wacad ku maray in Manchester United ninkan booskiisi inuu dhacsan doono. Waxaa la yidhi, su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Manchester United ka waranaa la yidhi haddii mar kale ee loan kuu dirto mise amaah ee kuu dirto? Lagama yaabo yidhi inaa aniga amaah mar kale aan ku baxoo dhahay, aniga ismuuji doono, aniga ayaana waxtarkeyga tusi doono oo leeyahay tababaraha iyo taageerayaasha. Xataa waxaan isku muujin doonaa uu yidhi Manchester United kulamada isku diyaarinta ah, laba kulan oo keliya igu filan oo leeyahay, laba kulan oo keliya ayaa igu filan inaan Manchester United tababaraheeda Amorim iyo taageerayaashaba aan qanciyo, booskeyga nambarka tareega mise nambarka saddexaadna inaan qabsado leeyahay. Marka ninkan qaab ciyaareed ahaan aniga waa soo daawaday, ninkan difaaciisa iyo weerarkiisaba aad u fiican yahay. Marka Dorgu aniga ninkaana ka doorbidi lahaa. Marka ninkan Diego waa imaaday Manchester United, ninkii waa soo duulay, kulamada isku diyaarinta aana diyaaro u yahay inuu booskiisa dhacsado. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa soo doonatay laba xidid midkood inay qaadato.
Bayern Munich Marcus Rashford iyo ninkii kale Luis Diaz ayay rabtaa midkood inay geeso Allianz Arena ee Munich. Bayern Munich hadda waxaa la leeyahay garbo badan ee isku dayday. Ninkii xataa PSG u ciyaara Barcola waa isku dayday. Sidoo kale ninkii Barcelona hadda doondoonaya, ninka Barcelona hadda isku haystaan, niman adig garbo badan ee isku dayday kooxdan Bayern Munich waa u sahli waaye. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Luis Diaz mise ninkii Williams, ha ninka Williams aa rabay magacaan raadinaya. Marka hadda waxay rabtaa Barcelona aan dhihine Bayern Munich in Rashford mise Luis Diaz midkood inay qaadato, maadaama garbo badan ay ka baxayaan oo hadda ninkii Sane xataa uu ugu dambeeyay oo ninkan ka bixi doono hadda. Marka kooxda Bayern Munich labadan xidig, midna waa 27 jir, midna waa 28 jir, waxay rabtaa midkood inay qaadato. Marka way indi indeenaysaa laleeyahay labadaas xidig midkay qaadan lahayd. Sidoo kale arrimaha Bayern Munich haddaa israacsano, Bayern Munich ayaa nambarka 10aad gacanta ka saareysa ninkii Jamaal Musiala ahaa, da'yarkooda u dhashay Jarmalka. Laacib kastaba waxa waaye wadankiisaa weyneysta, mala dhihino. Hadda Lamine Yamal tobanaad, nambarka 10aadaa la siinoyaa Spain iyo xulka kooxda Barcelona aan dhehe, oo magacyo waaweyn ay soo xirteen. Ninkan marka ninkii Leroy Sané ahaa wuu baxayaa, Galatasaray oo aaday ninkaas. Marka ninkan hadda nambarka 10aada gacanta loo geliyey waxa waaye da'yar talent leh, mustaqbal leh. Waxa waaye kooxda way sii ceshanaysaa, 5 sana heshiisay ka saxiixdeen. Marka ninka waxa waaye ninkan Messigooda waaye Leroy Sané, ninkan Jamaal Musiala Messigooda waaye Bayern Munich. Marka Bayern Munich xidigan hadda nambarka 10aad ayay gacanta u gelinayaan seasonkan hadda furmi doono horyaalada. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah arrintii Mbeumo, wax weynaa kasoo kordha, war weyn. Ninkii madaxweynaha kooxda Brighton waa Brighton waa hadle, Brighton aan dhihine kooxda Brentford waa hadle. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi ninkii Mbeumo ah waa wada hadalnay, wuxuuna noo sheegoo leeyahay Manchester haddaanan ku biireynin in aan koox kale ku biireynin oo xagaagan aan sii joogi doono kooxda ee Brentford. Marka ninkan waxa waaye kooxda wuu ku adkeynaya, waxay isdhooyin iika Manchester ku adkeeya, kooxo badan oo lacago badan wataan ninkan ka iibsada isdhooyin. Laakiin madaxweynaha si toosoo u sheegay, wuxuu yidhi ninkan si toosoo noogu sheegay haddoo Manchester aadin sanadkan xagaagan hadda furmi doono horyaalka inuu Brentford oo sii joogi doono oosan ka tegi doonin, ninkaneetina Manchester oo keliya oo rabo inuu koox kaga biiro. Marka Manchester United iyo kooxda Brentford horta heshiiska meelaa laysla dhigay, 65-ta milyan layslama waaynin. Kooxdan Brentford 65 milyan ay ku rabaan Mbeumo, laakiin Manchester 65-ta way ogoshahay. Laakiin arrimaha laysku khilaafsan yahay oo ilaa hadda laysku fahmi la waxa waaye 55 milyana horumarinaa, 10 milyanna gadaalan ka dhiibaa. Arrintaasaa laysku fahmi la'yahay. Brentford waxay taagan tahay aniga 60 milyan noo kaasha, 5 milyanna gadaal naga siiya. Marka arrintan arrin fududaa doonto oo dhammaan doonto ay u eg tahay, ha dheeraato ha dhawaato, seasonkan horta Brentford ee ninkan Mbeumo Manchester United wuu imaan doonaa. Anaa ku dhowey warkaas, Mbeumo wuu imaan doonaa Manchester. Marka arrintaasna sheekada Manchester iyo Brentford ee isku fahmi la'yiin intaas waaye. Marka warar inay kasoo kordhaan saacadaha soo socda waa laga yaabaa. Sidoo kale Liverpool iyo Elliott way kala tegayaan. Liverpool iyo Elliott way kala tegayaan. Da'yarkan u dhashay Ingiriiska kooxo badanaa rabaan, Brentfordaa rabto, West Hamaa rabto, waxaan ku dhahay kooxo waaweyn oo xataa Jarmalka RB Leipzig, kooxo waaweynaa rabaan ninkan. Koobkan Euro ay qaadeen ee Yurub, da'yarada 21 jirada Ingiriiska, ninkan waa lagu arkay. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga intaan ka bacdi keed kuma jiri kari Liverpool, ifasaxa ou taagan yahay, ifasaxa. Marka Liverpool hadda diyaaray u tahay laleeyahay ninkan inay fasaxaan, diyaaray u tahay ninkan inay fasaxaan. 50 milyan kooxdii la imaadana ninkan way ka iibinayaan. Marka ninkan Elliott oo keed iskaga jiro yaa waa kooxda 50-ka milyan ku bixin doonta. Marka Liverpool go-aanay gaartay laacibkan inay fasaxdo, tiisa u yeesho, laakiin 50 milyan ninkii wata ee keliya ay ka iibin doonaan. Marka Elliott iyo Liverpoolna way kala tegi doonaan. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxdii Chelsea ahayd iyo Brighton calaaqaad weynaa ka dhexeeya. Chelsea waxaaba lagu leeyahay macaamiil caadiya ka dhigatay kooxda Brighton. Laacibkii madaxa soo qaado madaxay kubinay. Waxaa lagu leeyahay xidiga meeqo Caicedo, sidoo kale goolhay Sancho, sidoo kale ninkii Cucurella, hadda Joao Pedro qaateen. War waxaa lagu leeyahay Chelsea ugu yaraan 200 iyo buf 260 waa gaarayaan qiimo ahaan intii xidig ay qaadatay ee Brighton lacag ahaan ay faraqa ugu shubtay. Maanta laacibiin waaweyn ay ka yihiin. Markaa eegtid Cucurella sidoo booskiisa u dhacsaday, Caicedo seega ugu fiican, burburyaha ugu fiican Premier League waaye oo aan kabtiisa la gashan karin. Ninkii ay ka qaateen waa Joao Pedro, hadda number 9 u qaateen. Marka Chelsea iyo Brighton calaaqaad aan inaba caadi ahayn ayaa ka dhexeeya. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay ninkii Maxamed Qudus ahaa kooxda Tottenham ayaa kusii dhawaanaysa. Kooxda Tottenham xidigo badan oo garbee isku dayda waa waaysay. Ninkii hadda Eze Arsenal ku haysato, ninkii Mbeumo Manchester ku haysato. Hadda Maxamed Qudus, inkastoo Maxamed Quduska naftirkiisba Chelsea iyo kooxo badan ay indhiindheenayaan, laakiin Tottenham aa ku dhawaa laleeyahay Maxamed Qudus inay qaadato kooxda ee Tottenham. Marka wararkii ugu dambeey ayaa intaas ahaa. Wixii ka tegay iyo waxyaalaha kale ee soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin, asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaarto waa kaaga mahad.